Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe hadda waxay ka mareysaa xaaladda meeshii ugu dambeysay, waxayna taagan yihiin quus. Magaalada Muqdishona waxay joogaan 12 maalmood iyo 12 habeen ayay joogaan. Ramadaan ka hor ayay imaadeen, Ramadaan ayaa ugu dhashtay. Laba jeer ayay tageen Villa Soomaaliya, waxna way kasoo naasacadaa waayeen kulankii ay hor fadhiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Su-aalo waaweyn ayaa la isweydiinayaa: shirka shalaytu fashilmay ma ayagaa ka dambeeyo mase madaxweyne Xasan ayaa ka dambeeyo? Maxaa ka jira waqti xaadirkani hoteelada magaalada Muqdisho caawa inay jaam yihiin oo markaani la doonayo in laisku soo jiijiido labada daraf oo xalki kama dambeysta in la gaaro? Beesha caalamka oo amar deg dega kusoo riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markaana amarka beesha caalamka waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee ay qaadanayaan markaani beesha caalamka. Maxay tahay amarkaani? Yaa ka dambeeyo? Yay tahay cidda waqti xaadirkaani gadaalka istaagan? Sideena markaani beesha caalamka madaxweyne Xasan ay ugu amri kartaa in markaani uu tago xerada Xalane, hoteelkii ay kasoo kicintimeen Puntland iyo Jubbaland madaxda samata bixinta? Midna talada ku darso, ma jirto wax madaxweyne ah oo la yiraa oo madaxweyne Xasan oo la kulmayay. Madaxweyne Xasan labadii jeer oo la kulmayba nimankaani waxay ahaayeen madasha samata bixinta ee ma ahayn madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Soo dhawaada saaxiib yaal. Magaalada Muqdisho way isla qiiqaysaa, siyaasadda dhan kale ayay aaday, xaaladda aad bay u cakiran tahay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto 48-dii saacadood ugu dambeysay maxaa la qoray, maxaa la diiwaangeliyey, xaaladda maanta ay taagan tahay magaalada Muqdisho ay ku jirtana, yay tahay cidda markaani samata bixi karto oo la doonayo in ay markaani ay noqoto qofka ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho markaani yiraa aniga ayaa samata bixinaya? Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka rasmiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, laba step keliya ayaa muhiim ku ah. Marka hore subscribe dhaho, marka labaadna waxaad furataa kambaleelka si ay kuugu soo dhacaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Adigoo abeeda ayaa jiifa doontaa biidni Illahi kariim. Waayo, haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, saaxiibayaal dhegeystayaal, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa markaani calaacalkii ugu badnaa ayuu ka muujinayaa magaalada Muqdisho. 12 maalmood ayay joogaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax go-aan ah oo sax ah oo laga gaaray kulankii shalayto ka dhacay Villa Soomaaliya, iyada oo markaani madaxweyne Xasan loo arkayo inuu ka guuleystay madasha samata bixinta. Ayaa darafta kale waxay sheegayaan in shirka ay ayagaba ugu talagaleen in ay markaani dabada dhulka ugu dhuftaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laba arrimood oo waaweyn ayaa la isku qabtay, haba weynaada midka koobaade, doorashada maamul goboleedyada ayay markaani ka doodayeen madaxda samata bixinta ee tagtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku jawaabay: cid aan kala tashanayo ma lahan doorashada maamul goboleedyada saddexda ah oo muddo dhaafka waqti xaadirkani ah. Adika danihiina ka hadla, haddii kaleetana ii sheega haddaad waqti lamis wadaan. Sidoo kale waxaa la isku soo shaqaaday goorma ayay dhacaysaa doorashada markaani Soomaaliya aadi doonto, maadaama muddo xileedkaada dhammaaday. Madaxweyne Xasan waxa uu ku jawaabay: doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka dhici doonto, qof aan ka aabiyeelayana ma jirto ama uga cabsanayo. Ciddii marka awood leh oo doorasho qabsan karto oo qof iyo coda ha qabsato, laakiin Muqdisho waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda loo dhan yahay, markaana shacabka ayaa codayn doono. Qof dambo oo markaani maamul goboleed ah oo soo xulan doono xildhibaanadooda ma jiri doonaan. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland waa kuwa ugu badan ee mar walbaba ama sanad kasta baarlamaanka Soomaaliya caqabadaha ugu waaweyn horkeena markaani xildhibaanada ka imaanayo Garawe iyo Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaa wacad ku maray inaana mar dambe xildhibaan dambe oo soo qoray maamul goboleed madaxweyne ka ah in uusan imaan doonin baarlamaanka 12aad ee soo socda. Tani waxay fursad weyn u noqon doontaa dadka markaani xilalkooda in lasoo qaato aan loo shaqaynin oo markaani noqonayo kuwo iyaga si gaara loogu tunto mas-uuliyaddooda. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa in doorashada madaxweynaha, midda maamul goboleedka iyo golaha deegaanba ay kala hormaraan.
Waxaa soo hormari doona golaha deegaanka oo bisha Abriil loo madalsan yahay. Sidoo kaleeto dabayaaqada bisha Abriilna waxaa dhici doona saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka hadda ah. Sidoo kale waxaa dhici doona bisha May ilaa iyo Juun iyo Julayo ilaa Agosto laga gaarayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in lagu doorto xildhibaano ay soo doorteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan. Tani haddii uu Madaxweyne Xasan uu ka dhawaajiyo oo markaani uu ku adkaysto go-aankan hoos oo ka riiqo, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha saddexda ah oo hadda muddo dhaafka ah way ka bixi doonaan hawada, oo waxaa la aadi doonaa in markaani xildhibaanada ay noqdaan kuwo markaani ay ka yimaadeen dadka markaani kuraasta iskale. Awal hore waxay ahayd in nabadoon uu keeno, kadibna laga arinsado, kadibna loo soo gudbiyo markaani doorashadani ka dhacday maamul goboleedka. Si walbaba ha noqotee, nana la iskugu hanjabo, haddii aadan ii sameynin waxaa rabtid ama waxaan rabo, sanadka soo socda kuma siin dooni kuraas, mana iiga tashan doonta. Xaaladaada ay culusta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegayaan, annagoo og wixii ka dhacay Raskamboni, annagoo og diyaaradihii magaalada Muqdisho ee hawada laga celiyey ee gaaska goostay, annagoo og inaan joogno 12 habeen magaalada Muqdisho, annagoo og xaalad walbaba ee waqti xaadirkan inagu haysato magaalada Muqdisho, hadda Madaxweyne Xasan wuxuu la soo baxay weji kale iyo go-aano kale oo aada u culus. Taasina waxay noqonaysaa mid aanan waqti xaadirkani aanan magaalada Muqdisho aanan uga tegi karin. Waan joogaynaa ilaa ayaan ka gaarno masiirka kama dambaysta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam awalba waxa uu doonayay in loo ansixiyo muddo 2 sano ah oo muddo kordhin ah oo markaani la dhahayo madaxweynaha Jubbaland ayaa tahay. Sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay in markaani ololihiisa doorasho uu ka bilaabo gudaha caasimada magaalada Muqdisho, isagoo markaani la arkayo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto uqaasha magaalada Muqdisho, isaga oo markaani qeyb qeyb ula kulmayo. Beesha Hawiye ee markaani Mudulood haba ugu weynaadaane ayaa kasoo horjeestay dhibaatada markaani Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaani aan cod aan u saarnay bagga aan ku leynahay Facebooka ee Bidhaan TV. Waxaana la sheegay inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni nin laba hay-adood u shaqeeyo, waa Israeli iyo sidoo kaleeto Imaaraadka. Waxba laguma aamini kara ayay leeyihiin dadka qaar. Sidoo kale dadka qaar waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin aaban salaada dukanin sida ay sheegayaan. Haddii ay taasi run tahayna, waa maxay Ramadaanka oo waqti xaadirkani uu sooma yahay Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu yahay qof kaarku salaada oo aan salaada dukan? Laakiin annaga ma hubno warkaasi sida, laakiin comitiga ka cad waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay kaarku salaad. Laakiin arrintaasi waa arrin markaani meel ku dhac u ah madaxweynaha haddiiba arrintaasi ay jirto. Magaalada Muqdisho hadal saxaafadeed oo maanta loo jeediyey ayaa markaani lagu sheegayaa in dhinacyada ay markaani si buuxda uga warqabaan wixii ka dhacay Raaskamboni iyo sidoo kaleeto diyaarado la sheegay in hawada laga celiyey. Cidda ilaa haddeerta mas-uuliyaddeeda qaadatayna aanan ilaa hadda meelna aanan lagu sheegin. Sidoo kaleeto qoraalka lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu xusay in inkastoo ay jiraan caqabado iyo sidoo kaleeto dhacdooyin muran dhaliyey, haddana ay markaani weli ay jiraan arrimo la xiriiro dhanka markaani jeceelka ama dareenka caashaq ay u qabaan markaani Soomaaliya. Iyo sidoo kaleeto qodobada ugu waaweyn ee muhiimka ah ee markaani ay ka hadleen waxaa kamid a aqoonsiga wixii dhacay ee markaani Raaskamboni ka dhacay, cidda markaani aqoonsanaysa, iyo sidoo kaleeto eedeymo la xiriiro diyaaradaha hawada laga celiyey, iyo sidoo kaleeto baaq ku aadan midnimada iyo sidoo kaleeto wada hadal dheer. Haddii markaani hadalkani ayaa markaani kusoo beegmayo xilli ay taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto muran ku saabsan maamulka hawada iyo sidoo kaleeto amniga. Tani ilaa iyo hadeertaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda kama jawaabin, laakiin ififaalo waxaa socda markaani looga la doonayo in ay uga jawaabaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo kor aan kusoo maqasheen ayaa halkaasi nooga dhan. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxay niiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.